بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر، الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر، في خشية لله. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. فضل من المولى وعليه لا يعلى، من قام من صلى يسمو إلى أعلى. فضل من المولى وعليه لا يعلى، من قام من صلى يسمو إلى أعلى، والله لا ينسى. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، فبلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وتسليماته عليه ومن حدا حدوه واتبع سبيله إلى يوم الدين. Walaalayaal, waa mar saddexaad iyo muxaadaradeennii galabta iyo saddexaad oo aan filayo inaad aad uga faa'iidaysanayseen taxanaheennii muxaadarooyinka isdabajoogga ahaa ee taabanayey mawaadiicda kala duwan. Iyadoo aannu dhexda kaga jirro ayaannu iminkana waxaannu jecelnahay inaad si fiican noola qabsataan ood nala raacdaan doontaasi cilmiyeed aannu saarannahay dhammaanteen. Muxaadarada saddexaad ee galabtay ayaa waxay tahay ama ciwaankeedu uu yahay tarbiyada carruurta, oo runtii aad ugu wajahan mudnaan gaarna u leh, khaasatan haddii aannu nahay bahda soo boqoshay ee ku nool dunida tan qurbaha ee reer galbeedka iyo ama iyo bu'da kufriga aan ku dhex jirno. Waxaan aad u jecelnahay inaannu ka faa'idaysan doonno annagoo ka dhadhansan doona shiikha iyo muxaadaradiisaas, rajaynayna inaan aad uga waraabno. Muxaadaradaas iyada ah waxaa noo soo gudbinaya Sheekh Cali Mawliid oo nooga yimid dalkaasi Ingiriiska. Asaga ayaannu u yeeraynaa annagoo ka codsanaynaa inuu ku soo dhowaado kursiga. Falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. إخوتي وأخواتي في الله، waxaan filayaa mawaadiic kala duwan oo aada moodaysay inay badankeedu ku wajahnayd dadka waaweyn ayaynu ka soo hadalnay. Bal haddaba inta maskaxdii wax yar laga soo dejiyo meeshii ay gaadhsiisneyd iyo mawaadiicdii hore, aynu u soo jeesanno dadka faraha badan ee awlaaddeenna ah ee aynu u soo qaxinnay dalalka kan gaalnimadu ay asalka u tahay. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inaynu ama dhulkii islaamka ku noqonno ama dhulalka kanba inuu Ilaahayna ka siiyo dhul islaama. Marka waa in labadaa mid uu hadafku yaho, ama aynu u shaqayno dee sidii aynu halka kan u islaamin lahayn, ama waa inaynu ka noqonno. Bardu haddii ay suurtowdo, mowduucayga labaad ayaan kaga hadli doonaa goorma ayay bannaan tahay inuu qofka muslimka ahi uu ku noolaado dhul gaalo ah. Haddaba haddii aan u soo jeesto dhinaca Awlaadda haddii aynu u soo jeesanno, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Maalka iyo carruurtu waxa weeye nolosha quruxdeeda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Nebiyullaahi Zakariya oo aan muddo badan awlaad dhalinna, rabbigii markuu weydiisanayey, markuu yacnii gabow ku dhowaaday ama uu gaboobayba, rabbigiisa wuxuu weydiistay awlaad. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru alwaarihiin. Waxaan aayaadkaa u soo deliishaday awlaaddu inay tahay kuwo aynu jecel lahay, kuwo quruxdeenna ah, kuwo qalbigeennu uu maaragta maxay ahatay uu ku nool yahay, kuwo qofku naftiisa mararka qaarkood uu ka hormarinayo. Haddaba awlaaddii caynkaa ahayd waxa aynu u baahannahay inaynu tarbiyayno oo tarbiye islaami ah, tarbiye wanaagsan inaynu siinno ayaynu u baahannahay. Haddaba kelimada tarbiyada oo af Soomaaliga loo isticmaalo inay tahay barbaarin, loo isticmaalo inay tahay barbaarin, ayaa maadaama uusan jirin af Soomaaligu qeexid xadidan oo kelimada barbaarintu ay leedahay, ayaa kelimada asalka u ah af Carabiga ee tarbiyada ah ayaan bal luqada Carabiga ah macnaheedu wuxuu yahay iyo istilaaxa ama maaragta maxay ahatay ereyga, erey bixin ereygaasi macnaha uu xambaarsan yahay ee loo yaqaano ee dadka tarbiyadu ay u yaqaanaan ayaan labadaba rabaa inaan xoogaa ka idhaahdo. Kelimatu tarbiya luqada Carabiga ah asalkeedu wuxuu ka yimi saddex yacni kelimo oo mid uu yahay raba, midna uu yahay rabiya, midna uu yahay rabba. Ka koowaad oo ah rabaa yarbuu, bimacnaa waxa weeye namaa yanmuu, wuu koray koritaan ama wuu koro, wuu korayaa. Macnaha labaad waxa weeye rabiya inuu asalkeedii uu yahay oo la odhanaya rabiya yarbi, oo macnaheedu yahay nasha'a wa taracraca, yacnii wuu kobcay. Adigu kelimaadka af Soomaaliga haddana marka lagu fasiro way isku soo dhowaanayaan. Macnaha saddexaadna waxa weeye rabba yarubbu, oo bimacnaa aslaxahu, wuu hagaajiyey, wa tawallaa amrahu, arrintiisa ayuu tawaliyey oo uu gacanta ku dhigay, wa qaama calayhi waracaahu, wuu u qumay arrimihiisii oo wuu maaragta maxaaday ilaaliyey. Marka saddexdaa macno oo la isku daray ayaa kelimada tan tarbiyada ah asalkeedu uu yahay. Waa maxay? Waa ilmihii la dhalay in la koriyo, jismi ahaan la koriyo, caqli ahaan maaragta maxaaday la koriyo, aqoon ahaan la koriyo, waxa oo dhan oo la isku daray ayaa markaa macnihii uu isugu imaanaya. Ereyga tarbiya macnaha loo yaqaano oo isaga naftirkiisa dee culummo kala duwani ay siyaabo kala duwan ay ku macnaysay ama ay ku qeexday. Sheekha la yidhaahdo Alimaam Baydaawi, kitaabkiisa la yidhaahdo Anwaaru Tanziil wa Asraaru Ta'wiil, wuxuu ku yidhi: alrabu alaslu, tarbiyada yani asalkeedu waa rab, macnaheeduna waxa weye, bimacnaha tarbiyaduna waxa weeye tabliiqu shay ilaa kamaalihi shay-an fa shay-an.
Tabliiqu shay ilaa kamaalihi, in shayga la gaadhsiiyo dhammaystirkiisa, shay-an fa shay-an, in yar in yar in loo gaadhsiiyo. Abu Xaamid Alghazaali, Maxamed Abu Xaamid Alghazaali, imaamkaas isaguna Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: ina sanaacata tacliim, yacni farsamada waxbariddu, hiya ashrafu sanaacaat, waa farsamooyinka la barto ta ugu sharafta badan ee ugu sarraysa oo qofka insaanka ahi uu awoodi karaayo inuu ka shaqaysto. Wa ina ahama aqraadi tarbiya, tarbiyada danta laga leeyahay ta ugu muhiimsanina waxa weeye alfadiila wataqarub ila Allah, yacnii in meesha sare la gaadho iyo in Ilaahay loo dhowaado subxaanahu wa tacaala. Tacaariif badan oo culummo badan oo kala duwani ama qeexidyaal badan oo kala duwan oo culummo badani ay siisay kelimatu tarbiya ayaa jirta, laakiin kuwa ugu cusub, yacnii maaragta maxaa tay, kuwa waayahan dambe la sameeyey, waxay ku soo wareegaalaysanayaan tarbiyadu inay macnaheedu uu yahay in qofku uu la qabsado bay'adda uu ku nool yahay. Waxay yidhaahdeen: altarbiyatu camaliyatu takayuf aw altafaacul bayna almutacalim wa bay'atihi alatii yaciishu fiiha, ow ana atarbiyata camaliyata takayuf maca albay'ati almuxiita. Macnaheedu haddaan af Soomaalihaan ku soo koobo waa un intii aan sheegaynay, in qofkaa wax la barayaa uu la qabsado ama lala qabsadsiiyo maaragta maxaa tahay bay-ada uu ku nool yahay. Bay-ada uu ku nool yahay waa magac ballaaran, waa environmentiga, waa nolosha uu ku nool yahay, waa dadka uu la nool yahay, waa dhulka uu ku nool yahay, waa in waxaasoo dhan sidii uula qabsan lahaa oo ula noolaan lahaa in la baro. Waxaan haddaba u gudbayaa tarbiyadu inay tahay lagama maarmaan. In wax la tarbiyeeyaa waxa weeye waa arrin lagama maarmaana. Maxay lagama maarmaan u tahay tarbiyadu? Waxay u tahay ilmaha dhashay, awlaadda dhalatay, markuu dhasho waxaa jira waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray oo khariiso ah. Waxaa jira waxyaabo uu qofku iska jecel yahay, ilmaha yari uu iska doonayu iska jecel yahay ayaa maaragta maxaa aday jiro, waxyaabo uu ka helo ayaa jira. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa la doonayaa in loo duwo, lagu toosiyo, lagu hagaajiyo nolosha maaragta maxaa aday mujtamaca qofkaasi uu la nool yahay si uula qabsado. Ta kale, lagama maarmaannimada naftirkeedu inay waxaanay lagama maarmaan yihiin, laba qodob in wax la tarbiyeeyaa inay lagama maarmaan tahay laba qodob ayaan ka soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad, ilmuhu markuu dhasho lama dhasho ama adiga kaa dhaxli maayo cilmiga aad leedahay, kaa dhaxli maayo akhlaaqda aad leedahay, kaa dhaxli maayo ilmaha yara dhashay. Sida aad u fekerto ilmaha yara dhashay kaa dhaxli maayo. Haddaba maxaa lagama maarmaana? Waxaa lagama maarmaana haddaad u aragto sida aad u fekerayso, caqiidada aad leedahay, dhaqanka aad leedahay, haddaad u aragto inuu yahay mid wanaagsan, ilaa ilmihii kaa dhaxli maayee oo kuma aad dhaline, waa inaad u tababarto, waa inaad barto, waa inaad u sheegto, waa inaad yacnii ku tarbiyayso ayuu kaaga baahanayaa. Ilmaha aad dhashaa badanaaba maxaa la filayaa? Inuu midabka aad leedahay yeesho, indhahaagu midabkay leeyihiin inuu yeesho, timahaagu midabkay leeyihiin inuu yeesho. Laakiin laga fili maayo ilmaha aad dhasho inaad ku dhasho. Hadhow baa waxaa dhacaya, oday baa wuxuu arkayaa wiilkiisiioo meel kale ciyaarta ka tumanaya, markaasuu odhanayaa: "War bal ilmahaygii eega." Markaasuu la yaabayaa, uu leeyahay: "War carruurta tan yareera hadda dhalatay waaba kuwo si kale ah." Dee haddaadan waxa aad adigu doonaysaba aadan ilmaha ku barbaarin, aadan ku tababarin, aadan maaragta maxaa ahatay dhinac walba kaga keenin, sidee buu ku dharan? Miyuu ku dhashay? Maadaa ku dhalay? Miyuu kaa dhaxlay? Maya. Qodobka labaad ee ay lagama maarmaan u tahay in ilmaha la tarbiyeeyo waxa weeye.
Nolosha aynu ku nool lahay ma aha wax sida kow laba marka lagu daro ay arrintu saddex iska noqonayso, ma aha. Arrintu marka kow iyo laba laysku daro waa saddex. Yacni wax smootha iska ma aha, wax iska dariiq iska toosan oo layska maraya ma aha. Waa wax u baahan ilaalin, duduwid, toosin, wax u baahan weeye. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku maaragtay maxaaday nolosha wanaagsan saxar tiro oo uu ilmaha uu dhalay inuu ku toosiyo oo uu ku tarbiyeeyo ayuu maaragtay maxaaday qofku u baahanaya. Waaya, waa maxay danta tarbiyada laga leeyahay marka? Aqraadu tarbiya, aqraadda tarbiyadu macnaha waxaan u jeedaa ujeeddooyinka tarbiyada laga leeyahay maxay noqonaysaa? Ujeeddooyinka in carruurta tan la tarbiyeeyo laga leeyahay waxa ay ku xidhan tahay mujtamacaa doonaya inuu carruurtiisa tarbiyeeyo, hadafka uu carruurta tan ka leeyahay inuu gaadhsiiyo ayay ku xidhan tahay. Haddaynu tusaale u soo qaadanno Shiinihii, yacnii Shiinihii hore, ummaddii Shiinaha ee hore markay wax tarbiyaynayso, hadafka ay ka leedahay ilmaha ay tarbiyaynayso way taqaanay. Maxay rabtay? Inay diyaariso rag awood u leh inay wax hoggaamiyaan, kadibna carruurtooda tarbiyada ay siinayaan waxay ku toosnayd in carruurtaa laga dhigo carruur berri noqota hoggaamiyayaal. Masaaridii hore iyakuna laba danood oo mid adduunyo tahay midna aakhiro tahay bay ka lahaan jireen. Ta adduunyada ay ka lahaayeen waa maxay? Waxay diyaarin jireen dad funuunta kala duwan ee cilmiga ah yaqaana bay diyaarin jireen. Dhinaca kale ilaahyo badan bay lahaayeenoo niman ilaahyadaa jecel, dadku inay ilaahyadaa jeclaadaan ayay u diyaarin jireen. Okay, waxaasoo dhan waxaan uga soo dan leeyahay, wax badan baan sheegayaaye, in adigu hadafkaagu uu ku cad yahay carruurta tan aad tarbiyaynayso maxay tahay hadafka aad ka leedahay ee aad u tarbiyaynaysaa waa inay kuu cad tahay. Nimankii Sbarta la odhan jiray, yacnii Giriigga ku noolaa, Sbarta iyo Athenis iyo badanaaba taariikhda waa lagu dhigtaa. Qoladii Sbarta ku noolayd iyagu waxay diyaarin jireen niman geesiyaaloo marka dagaalka la gelayo dagaal, niman geesiyaala oo dagaalka geesiyaal ku ah. Dhinaca kalena niman fasaaxad lahoo marka meelaha fadhiga laysugu yimaado codkarra'a bay diyaarin jireen. Qolyahaas waxaad mooddaa reer miyigeennii inay aada ugu dhowdhow yihiin. Waaya, haddaba Islaamku, tarbiyada Islaamku waa maxay iyada hadafkeedu? Tarbiyada Islaamka hadafkeeda aayaddan Qur'aanka ah ayaa maaragta maxaadee soo urursay Suuratulqasas ku jirta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wabtaqi fii ma aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Wabtaqi fii ma aataaka allaahu daara alaakhira, wuxuu Ilaahay ku siiyey maaragta maxaade ku dalab oo ku doon aakhiro, yacnii diintaadii iyo maaragtay wixii noloshii Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala iyo nicmooyinkii Ilaahay uu ku siiyey aakhiradaada ugu shaqayso, Ilaahay ridihiisa ku doono, janno ku doono ayaa maaragta maxaade lagu yidhi. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadiina u shaqayso, ilaa waxa weeye addunya masracatu alaakhira. Ya haddaadan adduunka u shaqaysanaadan waxba qabsan, dee aakhirana waxba ma qabsan karaysid. Waxaad u baahan tahay zaadkii aad aakhiro ugu shaqaysan lahayd. Zaadkii aad aakhiro ugu shaqaysan lahaydna waa adduunyadii. Marka adduunyadii oo xalaal ah ayaa maaragta maxaa ahday lagaaga baahan yahay. Haddaba Cabdimalik binu Marwaan, Cabdimalik binu Marwaan wuxuu ka mid ahaa boqorradii Amawiyiinta. Weliba waxaan filayaa inuu ahaa ninkii ugu wakhtiga dheeraa, hadday jiraanna wax yar baa ka ma isagaaba ugu wakhti dheeraa baan rajaynayaa. Ayaa ninkii barayey carruurtiisa wax u bari jiray ayuu la dardaarmayey. Waxa soo socda ayuu yidhi. Taa waxaan intaanan aanan sheegin, wuxuu yidhi waxay taasi ku caddahay yacnii dadka culummada ahi Inaysan ama dadka mas-uuliyiinta ee mas-uuliyad caama dadka u hayaa inaysan carruurtooda ilaawin oo ama iyaku tarbiyadoodii u kacaan ama cid u tarbiyaysa ay maaragta maxaa tay helaan. Laakiin hadduu ninku wadaadka ahi uu maanta iyo berriba adduunka oo dhan soo wareegaalaysanayo oo uu dadkii baan diinu sheegayaa leeyahay, gurigiisiina uu gubanayo, gurigiisiina xumaantii ka muuqato, carruurtiisii ay maaragta maxaaday dadka ugu liitan yihiin, de maxaan idinka sheegaa? Maxaan maanta idiin sheegayaa haddii aniga carruurtaydii aanan tarbiyadii de Ilaahay baa yaqaano waxay noqonayaan, laakiin waa inaan la dadaalo. Haddaan anigu la dadaalayo, idinka maxaan idin odhanaya? Waa inaan waxba idin odhan. Haddii carruurtii sheekhu aysan tukanaynin, inuu dadka u tago oo yidhaahdo carruurtiina tukada dhaha ama idinkuba tukada, de wax macquula maaragta maxaade ma aha. Marka Cabdimalik binu Marwaan ninkii carruurtiisa u tarbiyeynayey ayuu la dardaarmay oo wuxuu ku yidhi: callimhum asidqa kamaa tucallimuhum alqur'aan. Waxaad bartaa carruurteeda runta, run sheegidda carruurta bar. Ogow, runta barashadeedu waa wax u baahan barid. Ma aha keliya inaad ilmaha ku tiraahdo runta in la sheegaa fiican, runta in la sheegaa fiican. Ilmaha yar wuxuu ka fahmayaa ma jirto. Waa inaad runta u sheegto, waa inaad tirahdo maanta nacnac baan kuu keenayaa, waad nacnacii keento. Aabe, sow ballantaydii maan fulin? Sow run maan sheegin? Haa, waa kaa, soo maa garan. Laakiin haddaad tidhahdo aabba runta sheeg, oo aad tidhahdo nacnac baan kuu keenaya, oo nacnacii keeni weydo, aabbe laa beenlow baad ahayd, soo maa garan. Marka cagsi baad u tarbiyaynaysaa, cagsi amaba aad carruurta ku maaweeliso, aad istiraado ku maaweeli been. Wax cid been lagu maaweelin karaa ma jirto, ama ha yaraate ama ha weynaatee. Haddaa carruurta istiraado been ku maaweeli, waxa weeye carruurtaadii baad been baraysaa, adna sidaad adigu beenta ugu sheegtay iyaguna been kuugu sheegayaan. Callimhum asidqa kamaa tucallimuhum alqur'aan. Sidaad qur-aanka u barayso runta u bar, ayuu maaragta maxaa sheekhaasi ku yidhi. Wajannibhum asafala fa inahum aswa'u nnaasi raqbatan fi lkhayr wa aqaluhum adaba. Dadka xunxun, dadka liita, carruurta ka celi, yaysan dhex gelin, waayo waa dad edabtooduna ay xun tahay, khayrkana necab. Dadka liita ee ciyaala suuqa ah ee waxmagaradka ah, carruurtu yaysan iga dhex gelin, yaysan igala dhex noolaanin. Waa dardaarankiisii waaya. Wajannibhum alxasham fa inahum lahu mafsada. Wuxuu yidhi carruurta yacnii ka fogee shaqaalaha, yacnii ilaa nin lacag la weeye, nin boqora weeye. Haddii carruurtiisa uu ku tarbiyeeyo markay cadayanayaan in loo cadayo, markay maaragta maxaade madaxa fidhanayaan in loo fidho, dee qofkii berri isku filaansho iyo inuu shaqaysto ma awoodi karayo. Markuu hadhow weynaado, bal waxa rabta ha noqotee, intuu yar yahay yaa uusan noqon ilmo loo khidmeeyo oo loo shaqeeye, waa inuu noqdo qof isku filan oo isagu maaragta maxaade shaqaysanayo, naftiisa u shaqaysanaya inuu noqdo weeye. Ma aqaan siday sax u tahay, laakiin waxfi shucuurahum, timahooda u xiir, taqlad riqaabuhum, qoortooda ayaa adkaanaysa oo niman aqwiyaa bay noqonayaane. Wa adcimhum allaxma yaqwu, hilibkana sii, way maaragta maxaade way xoog, niman xoogle bay noqonayaane. Okay, taas cilmigaynu u bandhiganaa. Wacallimhum ashicra, gabayga bar buu yidhi. Yamjudu wayanjudu, yacni dad sharaf le bay noqonayaan oo qiimo leh, gabaygana bar. Wamuru man yastaaku cardan, waxaad fartaa inay u cadaydaan si ballaadh ah. Wayamusu lmaa'a masan, biyaha markay cabbayaan inay fiiqsadaan ee aysan yani qalabqalab iskaga siinin bar. Waida xtajta an tatanaawalhum, haddaad u baahato inaad iyaka wax yeesho, inaad yacni canaanato oo aad ama yacni erey ku canaanato ama gacanba ku canaanato, wuxuu yidhi falyakun dalika fii sirin, arrintaasi ha noqoto mid qarsoodi ah, laa yaclamu axadun min alghaashiya, dadka caamatu naas yaysan ogaanin inaad ilmaha yani ama cayday ama aad maaragta maxaa tay aad garaacday, waayo way ihaanaysanayaan, way qiimo tirayaan hadhow. Muxuu ujeeddadu ka lahaa ay ahayd? Ujeeddadu ka lahaa haddaan haddana bal sheegayaa mar labaad isagii oo hadlaya. Markii aakhir cumrigiisa ahayd oo uu xanuunsaday oo wakhtigii dhimashadiisu ay timi, ayuu wuxuu yidhi baa la yidhi, haa, waxaa u soo galay wiilkiisii la odhan jiray Waliid.
Markaasuu ooyey, ilaa aabbihii oo dhimanaya buu soo galaya oo nafti haysee. Cabdulmalik baa markaa wuxuu ku yidhi: maa haada? War waa maxay waxaas? Ataxinu xaniina aljaariya aw ilamma? Ma waxaad yacnii u ooyeysaa oo aad maaragtay u yani maaragtay u barooranaysaaba aan iska idhaahdo sida maaragtay gabadha addoonta ama gabadha maaragtay maxaada shaqaalaha waxay rabto aanato. Wuxuu yidhi marka: idaa anaa mitu, waar haddaan dhinto, fashammir, faydo, watazir, gunto, oo macnaha guntiga adkayso, walbis jilda namir, waxaad xidhataa dharka maaragta maxaa tahay tigerka, harag shabeel xidho, harag shabeel maaragta maxaa tahay xidho. Wadaci lumuura cinda aqraaniha, arrimahana u daa cid walba, cid dadka saaxiibada ah iyo dadka dhowdhow. Macnaha uu uga jeedaa waa maxay? Uu carruurtiisa u tarbiyeynayay inay boqortinimada ka dhaxlaan. Xaqiiqadiina saasayba iska noqoto, amawiyiintii oo dhan, boqorradii amawiyiinta oo dhan kulligood waxay wada noqdeen awlaaddiisii, kulligood waxay wada noqdeen awlaaddii uu ninkaa odayga ahi uu dhalay, marka laga reebo Cumar bin Cabdilcasiis, mise Cumar bin Cabdilcasiis, ha saasaan filayaa. Waxaan intaa raacinayaa qaradka tarbiyada Soomaalideennii hore ay ka lahayd carruurtooda markay tarbiyaynayaan. Ujeeddadii ay ka lahayd maxay ahayd? Ujeeddadii ay ka lahayd waxay si fiican uga muuqanaysay marka geeljiruhu uu tarbiyaynayo carruurta loo dhiibo. Carruurta geeljiraha loo dhiibaa sidee u tarbiyayn jirtay? Wax kasta oo laga boqo waxay u gelin jirtay foodda. Dagaal waxay odhan jireen waa kana maaragtay maxaa ahayd dagaalama, is-uleeya, maaragtay meesha laga baqaayo hawdka ahee mug maaragtay maxaa ahatay jiqda iyakaa loo diri jiray, xoolaha ka soo qaba la odhan jiray. Shayga culus yaa hadhuubgaalka iyo waxaa la mida iyakaa lagu rari jiray. Maxay uga jeedeen waxaasoo dhan? Waxay uga jeedeen in ilmahani uu noqdo ilmo xoog leh oo qawi ah oo geela berri inuu noqdo nin adadag oo berri haddii geelan la dhaco u dagaalami karaya oo mashaakilkiisa u adkaysan karaya oo waraabintiisa waraabin karaya inuu noqdo ayaa maaragta maxaa ahaatay loo samayn jiray. Gabdhaha maxaa loo diyaarin jiray? Gabdhaha waxaa loo diyaarin jiray, bal heestan aan akhrin doono in laga fahmo aan eegno, waa sharxi doonaaye. Waxa ay heestani leedahay: gashaanti inaad ahaato, inaad guri roon ku biirto, samaantiyo goosigeeda inay gobi kaaga aydo, gudboonidu kuu tisqaaddo, inaad galladayso uunka, xushmayn gacalkaagu yeesho, gardaadinsan baa rumaysa, gugaaga yar baa sameeya, xilkaad ku helaysa guusha, ilaalo horaa ku geysa. Guryuhu kale xaajo roone, warkuna gelin buu socdaaye, god baa talo loo dayaaye, hiddaa lagu guursadaaye, gol baa lagu soo hirtaaye, geddaaduna caawa heedheh, gan loo dayo aynigeega, hablaha lagu gaata weeye. Inaad garataa hagaagsan. Gayaan baa reerka jooga, fardiya geel bay wadaane, nin geesiya baa ku doonay, warkaagu intaanu gaarin inaad tahay gaari sheego, go'doy weligaa ha ooyin, ka gaabso wixii dareen ah. Heestaa waxaa loo tiriyey gabadh. Gabadha heestaa loo tiriyey imisay jirtaa talo? Gabadhaa la yidhi nin geesiya baa ku doonay, warba fardiya geel buu wadaaye, gabadhaa la yidhi talow imisay jirtaa? Gabadhaasi ku jir weeye, hal sano ayay gabadhaasi jirtaa. Marka waxaa la yidhi Ninka waxaa la yidhi fardiya geel buu wadaa, waxaa lagu xejiyey nin geesiya baa ku doonay, oo muxuu geesi ku noqday? Dee ninka geel keenay oo 50 halaad keenay oo 50-ka halaad soo dhaqay oo cumrigiisii 50-ka halaad ka soo shaqeeyey oo maanta tii uu la noolaan lahaa maaragta maxaa u soo diyaarshay, de waa nin geesiya. Ee geesinimada marka looma jeedo waxa weeye maaragta maxaa tahay dagaal buu gelayaayo waxbuu soo, laakiin ninka 50 geela intuu keenay 50-ka geela ka soo shaqeeyey, nin maaragta maxaa tahay arrintiisu ay sahlan tahay maaragta maxaa tahay maaha. Haddaba waa u noqnoqon doonaa gabaygaa Soomaaliga kolba markii looga baahdo. Hawlo arrimo badan baa ku jira. Tarbiyadu marka qofka la tarbiyeynayo, tarbiyadaasi waa inay noqoto tarbiyo qofka faa'iido u leh, isla markaana mujtamaca faa'iido u leh. 6 qodob ayaan jeclahay inay noqoto waxyaabaha aad maanta laga faa'iidaysto oo loo baahan yahay. 6daa qodob in carruurta laga kobciyo, laga koriyo, sare loogu qaado. Qodobka koowaad waxa weeye in ilmaha caqligiisa la koriyo. Carruurta aad dhashay, ilmaha aad dhashay, inaad caqligiisa koriso si uu u garto waxa uu noloshiisu u baahan tahay oo dhan. Wax allaalayaala wuxuu noloshiisu u baahan tahay oo dhan si uu u garto, waa in ilmaha caqligiisa la koriyo. Ta labaad, la koriyo keliya maaha, ilmaha caqligiisa waa in la koriyo oo laga dhiga ilmaha caqligiisu mid waxa wanaagsan iyo waxa xun kala garan kara, mid waxa faa'iidada ugu jirta iyo waxa khasaaruhu u jiro kala garan karaa waa in laga dhigo. Sheekhi maanta ayaa mar mawduuc caynkaas maaragta maxaada u eg ka hadlaayey. Waa in ilmaha caqligiisa la koriyo. Sidii loo korin lahaana dee kolleyba hawl fara badan ayay maaragta maxaada u baahanaysaa. Waaya, ta labaad waxa weeye, qodobka labaad waxa weeye in ilmaha jidhkiisa la koriyo. Oo maxaa loo korinayaa jidhka? Jidhka waxaa loo korinayaa, sow caqligii lama korin. Caqliga kani sow qofka kan arrimo inuu sameeyo oo uu fuliyo ka dooni maayo. Waxyaabihii caqliga kani uu qofka ka doonayey, jidhkii fulin lahaa, awooddii jismiga ahayd ee fulin lahayd inaad diyaar garayso ayaa maaragta maxaada lagaaga baahanaya. Marka siyaabaha loo korinayo haddaynu wax yar ku dheeraanno, waayo waxaan ugu dheeraanayaa carruurtu sideedaba way u baahan tahay inay ciyaaraan si jidhkoodu u noqdo mid maaragta maxaada. Markay yaryar yihiin ayay u baahan yihiin, markay sariirta jiifaanay yacni maaragta maxaaday gacmaha iyo lugaha boodbootinayaan ayay maaragta maxaaday u baahan yihiin. Hadhow markay soo kacaan waxay u baahan yihiin meelay ku orordaan. Markay guri qolkii ka baxaan waxay u baahanayaan dabaday ku ordaan ay ku ciyaaraan ayay carruurtii u baahanayaan. Haddaba ciyaaraha qaarna shareecadu way nahyiday, qaarna way ogoshay. Ciyaaraha la nahdiyey actual ciyaarba laguma magacaabi karo badankeeda. Ciyaaraha laynoo diiday ciyaarba laguma magacaabi karo. Waa waxyaabaha nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu nahye waxaa ka mid ah ciyaarta af carabiga loo yaqaano nardiga. Nardigu waxa weeye, af Soomaaliga naftirkiisii baan bay lowsanahay, waa bahashatan maxaa ahday shiishka iyo biishka iyo maxaa ahayd dubnadda. Dubnadda lama ogola, sharcigu ma ogola. Shadranjiga lama ogola, soo maa garan. Waxaa kuwaa la mid ah shaxda iyo maaragta maxaaday jarta iyo jarakaboodada iyo wixii la mida, waxyaabaha wakhtiga u luminaya, jidhna aan ku dhisaynin, waxay kuu faa'iideynayaanna aysan jirinin, lama ogola. Maxaa la ogol yahay? Waxaa la ogol yahay in la tartamo, waayo waad maqasheen wax badan nebiga iyo Caaisha Caaisha radi allahu canha iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay tartameen, oo marna nebigu dheereeyey, marna Caaisha ay dheeraysay. Waa haweeney iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha ayaa tartamay. Marka in hawl loo baahan yahay ay tahay ayaad maaragta maxaad ay garanaysaa.
Fardaha in lagu tartamo, awrta in lagu tartamo, laakiin bishardi waa inaysan xaaraani soo gelin oo aysan soo gelinin sharadkii. Maaragtay waxyaabaha kan dee waad aragteen dhulka kan gaalada ah weliba aad iyo aad waa tan loo isticmaalo fardaha ku sharatankooda oo lacag badan oo maaragtay khamaara halkaa laga sameeyo, lama ogola taasoo kale. Waxaa la mida kubadaha kan hadda la ciyaarayo oo dhan badankoodu kulligoodba asal ahaan waa wax la samayn karo, laakiin maxaa xaaraan ka dhigi kara? In wax xaaraanihi meesha soo galaan, in la isqaawiyo oo qaawanaan lagu ciyaaro, in sidii aan hadda sheegaynay sharadkii oo kale lagu ciyaaro, xaaraan bay maaragta maxaa ahatay ay ka dhigaysaa. Rag iyo haween in laysku daro la yidhaahdo ciyaara ajnabi kale ah, iyaduna maaragta maxaa waxay soo gelaysaa xaaraantii ayay soo gelaysaa. Waxaa muhiima oo culummo badani ay ka digaysaa waalidku hadduu rabo inuu wax tarbiyeeyo, haddaad intaad guriga barkin dheer ama kursiga fadhiga intaad iska fadhiisato carruurta hortoo soo ciyaara tidhaahdo, tarbiye maaha. Waa inaad carruurta adigu kaxayso, waa inaad carruurta adigu ciyaarsiiso, waa inaad waxyaabaha khatarta keeni karaya aad ka ilaaliso. Culammadu casriga ahi waxyaabahay diidaan waxaa ka mida ciyaaraha feedhka hadda la ciyaaro oo kale. Waayo feedhka sababta loo diidayaa ma aha in feedh oo kale loo tababarto iyo, laakiin in laba dibi la isku soo daayo oo la yidhaahdo isfeedha, oo mid laga yaabo in maskaxda lagu dhuftuusan mar dambaba weligiis dambaba muxuu tababaranaya intaasoo dhan xoogga usoo samaynaya, ma in hal feedh lagu dhufto dabeedna uusan weligii dambaba kicin may. Laakiin haddii uun tababar oo keliya hun iyo naftaada difaac keliya aad u baranayso, aadan tartan iyo wax la mida aadan u baranaynin, baabkaasi maaragta maxay tahay oo laakiin la ilaalinayo nafsadii qofka bini aadamka, diintii lagu ilaalinayo, waxyaabaha caynkaas oo kalea lama diidin. Laakiin waxa weeye in qofka jidhkiisu uu dhismo oo jidhkiisu uu caafimaad yeesho, oo xitaa ilmuhu markuu wax baranayo siduu wax u akhrisanayo fursad loo siiyo inuu xoogaa soo ciyaaro. Waxaa la ogaaday inay maskaxda ku dejinayso wixii ay baranaysay. Waayahay, waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye oo qofka looga baahan yahay in laga dhiso waa akhlaaqda. Akhlaaqda dhisitaankeedu muxuu faa'iideynayaa? Marka qofka caqligii laga soo dhisay, jidhkiina maaragta maxaadee loo soo dhisay, akhlaaqdu waxay faa'iideynaysaa mujtamaca kan qofku uu la nool yahay caqligiisii iyo xooggiisii inuu kula dhex noolaado, oo ay uu noqdo mid dadkii uu la noolaa la qabsan karaya, oo dadkiina ay aqbali karayaan, isaguna dadku isaguna mid aqbali karaya, dadkuna isaga ay aqbali karayaan. Ta afraad waxa weeye in carruurta la baro farsamo ay ku shaqaystaan. Awlaaddaada waa inaad barto wax ay ku shaqaystaan. Haddii kale dee waxa weeye wuxuu noqonayaa qofkii hadduu shaqaysan waayo sharaftiisii baa dhimanaysa, qof bilaa macnaha buu noqonayaa, wuu fekerayaa, dhibaato badan baa dhacaysa. Dadka Soomaalida ee maaragta maxaaday Ingiriiska aadka ugu badane waa shay ee tareennada aad maqasheen ee isu dhigaya waa maxay badankooda kaga dhacaysaa? Qaadkuba sabab ha u noqdo, laakiin qaadka waxaa kaga daran qofkii wax yar buu soo gelaya, wixii yaraada soo galay qaad buu ku iibsaday, cunno isagii ma haysto, hooyadii waxbay u baahan tahay, soomaa garan, iyo aabbihii warqad bay usoo dirayaanoo wiil baa u dhoofay, waxaasoo dhan baa isugu imaanaya. Dee kadib marka dambe inuu isdilo ayay arrintii aakhirkeedii ay ku soo dhammaanaysaa. Marka laakiin weli ma filayo mana maqal qof Soomaali ah oo shaqaysanaya oo nadiifa oo haddana maaragta maxaada isdilay lama sheegin. Marka waxa weeye carruurteenna waa inay say sharaftooda u ilaaliyaan. Baryada gaalada aynu ku wada jirno laysaga looga baxo, waa in carruurtu farsamo ay ku shaqaysan karto oo noloshooda oo ama dhulkan ay joogaan wax kaga qabsan karayaan, ama hadday dhulkii ku noqdaan ay wax ku qabsan karayaan. Waa waxa ugu liita ha noqoto, waxa ugu liita ha noqo, waa inuu qofkani wuxuunu ku shaqaysan karaya la baro weeye. Tashanaad waxa weeye in qofka maaragta maxaa la baro waqtiga uu firaaqada yahay wixii siduu wax u qabsan lahaa. Maalan qofkii ardayba weeye, iskuul buu dhigtaa ama shaqaale weeye, usbuucii dhowr maalmood buu fasax noqon, 2 maalmood buu maalan fasax yahay.
Muxuu qabsanayaa qofkaasi wakhtigaa uu firaaqada yahay? Muxuu qabsanayaa? Waa in waalidku u nidaamiyo wakhtigaa isagaa. Ma waxaad odhanaysaa orodoo TV-ga tag? Ma waxaad odhanaysaa orodoo club hebel ka soo ciyaar oo maaragta maxaa tay kubad hebel baa jirta soo ciyaar miyaad iska odhanaysaa? May, waa inaad wakhtigaa nidaamiso, wakhtigu ilmihii wax akhrisanayo, wakhtigu qofkii wax akhrisanayo waa inaad wakhtigii adigu u qaybso u samayso, wakhtigaa inuu wax akhristo, wakhtigaa inuu ciyaaro, wakhtigaa inuu maaragtay iska nasto. Waa in wakhtigii adigu waalidkaahi waa inaad maaragtay carruurtii wakhtigeedii aad hoggaamisood barto ilmaha kani siduu wakhtiga kan firaaqada ah uga faa'iidaysan lahaa. Ta lixaad waxa weeye in qofka la baro, ilmaha in la baro waajibaadka lagu leeyahay mujtamacu, waajibaadka ay isaga ku leeyihiin waa in la baro. Isagu waajibaadka uu mujtamaca ku leeyahayna waa in la baro. Haddii kale wuxuu isku qasmayaan. Haddii hadda innaka inta waraaqar iyo laynoo dhibo, qof walba la yidhaha, wararta maxaa waajibaad adiga laguu leeyahy, maxaad se adigu aad ku leedahay mujtamaca? Bal imisaa ku barmoosi lahayd imtixaanka? Waayo qofku maba ka fekerayo, maba odhanayo war horta maxaan anigu xaq u leeyahay, maxaase xaq laygu leeyahay? Haddii dowladda aan anigu ku dowladdayda hadday tahay, iyo hadday maaragta maxaa tahay qabiilkaygii tahay, iyo haddii gobolka aan joogo ay tahay, waxay rabtaba ha noqoto, war maxaa aniga xaq laygu leeyahay, maxaase xaq ugu leeyahay? Waa in qofka bini aadamkaa wuxuu ay u kala cad yihiin oo ay u kala xisaaban yihiin. Marka waa in arrintaa iyadaana maaragta maxaa tahay dadka la baro. Haddaba wayna kan la carruurta hala tarbiyeeyee, carruurta yaa loogu talagalay inuu tarbiyeeyo? Carruurta waxaa loogu talagalay oo ugu horreeya waalidka. Weliba waalidka waxaa ugu horreeya hooyada. Hooyada ayaa tarbiyada ta ugu horraysa yacni yeelan karaysa. Aan idhaahdo dhinac marka laga eego aabbaha ayaa xilkao dhan wada saaran yahay, waa sheegi doonaa, laakiin hooyadu iyo aabbuhuba tarbiyada iyaka waajib ayay ku tahay. Yaa kale oo tarbiyada qayb weyn ku leh? Waxaa tarbiyada qayb weyn ku leh maaragta maxaa tahay dugsiga uu ilmahaasi wax ka baranayo. Yaa tarbiyada kale ee wax ku leh? Waxaa ku leh mujtamaca uu qofku la nool yahay, ilmaha yari uu ku nool yahay. Qof walba waa inuu contribution ku sameeyo, waa inuu wax ku daro ilmaha yar ee mujtamaca ku soo biiraya sidii loo hagaajin lahaa ee loo tarbiyan lahaa. Yaa kale xaq loogu leeyahay in wax tarbiyeeyo? Waxaa loogu leeyahay dowladda markaa yacni maaragta maxaa dhulkaa ka jirtaa inay tarbiyeyso awlaadda can dariiqi maaragta maxaa ahatay miidiyaha, yacni idaacadaha iyo wixii la mida iyo maaragta maxaa ahatay inay ku tarbiyeyso. Haddaba qofka halkan jooga waxaas oo xila oo dadkaa u qaybsanaa, dowlad ma jirto carruur kuu tarbiyeynaysa oo tarbiyada adigu aad rabto kuu siinaysaa ma jirto. Ingiriiska ayaa waxaa kolleyba anigu dee kuwaan aqaano waxaa la baraa waxa la yahdaa sex education, soo maa garan? Sida yacni haweenka iyo ragga iyo ay isugu tagaan baa la baraa. Ujeeddada iyaka naftirkoodu ay ka leeyihiin waxaa ka mid ah oo dhinaca lagu tirinayo inay tahay dhinaca wanaagsan, xataa innaga marka laynoo eego dantay ka leeyihin waa maxay? In wiil iyo gabadh kastaa ay yeeshaan saaxiib oo ay u arkaan inay tahay lagama maarmaan. Oo maxay ka cararayaan? Waxay ka cararayaan wiilku wiilka inuu raaco, gabadhuna gabadha raacdo oo ka daran. Marka iyaga waxay dani ka gashay, waxay faa'iido u arkaan oo hadafkooda weyna oo ay guul inay gaadheen u malaynayaan haddii wiilka iyo gabadha yari saaxiibaan oo israacaan berri, yacni iyakoo 5 jira, iyakoo 6 jira, iyakoo 7 jira, iyakoo 8 jira inay israacaan ayaa iyaka dani faa'iidadii halkaasay ku arkaan, oo waxayba ka cararayaan in wiilku wiilka raaco ama gabadhu gabadha raacdo. Waa hadaf dhan oo ay rabaan inay gaadhaan. Haddaba dadka hadafkoodu akhlaaqiyan uu halkaa gaadhsiisan yahay, adigu ka sugi maysid inay carruur ku tarbiyeeyaan. Marka qoladaasi horta xilkoodii dhac, oo iyagu xil ay carruurta tan ka saaran oo aad ka sugaysaa ma jiro. Mujtamacu waa kee? Waa kaa mujtamaca carruurtaadii ay la nooshahay markay madrasadda tagta ay la nooshahay, waa kuwaa iyagana ka sugi maysid.
Haddaba xilkii oo dhan yuu ku yimi marka qofka halka joogow, qofka jooga yacni Yurubow, yaa xilkii oo dhan yuu ku soo wareegay? Xilkii o dhan wuxuu ku soo wareegay aabbihii iyo hooyadii, waalidkiibuu ku soo wareegay, walaalaha waaweyn buu ku soo wareegay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib kaga dhigayaa aabbaha oo Islaamku u arko qoyska inuu yahay imaamkiisii, qoyska qaa'idkiisii inuu yahay ayaa Islaamku u arkaa. Waxaa dhacda dhulka aan joogno Ingiriiska, ragga qaar ayaa haweenkii waxay yihiin aad adigu odhan lahayd alala haweenaydaa inay hogaamisaa sax. Maxaa sababtu tahay? Dee caawo dhan qaad buu ku soo maqnaa, caawo dhan wuu soo qayilayey, guri albaabadu u xidhan yihiin oo qiiqa iyo waxa ka baxaya aad yaabaysa ayuu ku soo xidhnaa. Wuxuu yimi salaaddii subax markay soo gelaysay dig buu yidhi, galabtii dambuu kacay, maaragta maxaa ahatay meeshii buu qabtay. Maxaa ninkaas noloshiisiba ay caynkaa tahay maanta iyo berriba? Muxuu reer ka ogyahay, carruur ka ogyahay? Dee markaa waxa weeye gabadhii un bay haysataa xilkii, ilaa kaasna baaba, kaasna socoy, ilaa soo dowladdii maynaan dhihin waxba inoo tari mayso, soo maynaa odhanin muxuu ahaa mujtamacii waxba inoo tari maayo, ninkaasna hadduu saa noqdo isna wax inoo tari maayo, isna meesha ka saar. Markaa gabadhii un bay xil ku soo wareegay. Laakiin ninka dee isagu diyaarka ah ee doonaya inuu dadka kan maaragta maxaa tay dacwada ka guto, isagu xil badan ayaa saaran. Waaya Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa Alla iyo rasuulkiisaba rumeeyow, naftiinna iyo ehelkiinnaba. Ehelka markaa waa maxay? Waa xaaskii iyo maaragta maxaa awlaaddii, labadaba waxaad ka ilaalisaan naarta. Waa waajib qofka saaran, waa amar Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii nebiguna waa kii ahaa calayhi salaatu wasalaam: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, ilaa an qaal: waalrajulu raacin calaa ahli beytihi wa huwa mas'uulun canhum. Ninkuna wuxuu mas'uul ka yahay oo uu raaci u yahay maaragta maxaa gurigiisa. Aakhirana waa la weydiinayaa, aakhirana waa la weydiinayaa inuu xilkii lagu lahaa uu ka gutay iyo in kale. Waay haddaba aabbaha xil badan baa saaran qoyska. Qoys waa inuu aabbuhu qoys sameeyo. Marka qoyska uu aabbuhu samaynayaa waa maxay? Waa inuu qoys tarbiyada Islaamka u diyaar ah. Markaad hadda beer falanayso, soo inaad doonato maaha meel beeri ka bixi karto, soo inaad dhul fiican doonato maaha oo maaragtay biyo yeelan karaya oo midho ka soo bixi karayaan, soo inaad yeelato maaha. Sidaas oo kale xilka aabbaha saaran intuusan guriba samaysmin waa inuu doonto meel dhul wanaagsan, waa inuu doonto oo midho fiican ka soo bixi karaan. Haddaba sidee buu samaynayaa? Hawsha ugu horraysa ee aabbaha saarani waa maxay? Waa ikhtiyaaru zawja, ikhtiyaaru zawja saalixa weeye. Waa inuu qofku doorto haweeney maaragta maxaa saalixada oo wanaagsan inuu doorto weeye. Ilmahaaga xaqa ay kugu leeyihiinna waa maxaa ka mid ah? Inaad hooyo wanaagsan ka dhasho. Xuquuqda carruurtaada kugu leedahay waxaa ka mid ah inaad hooyo wanaagsan ka dhasho. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ammaanaya haweenka wa wanaagsan muxuu ku sheegay? Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Haweenka wanaagsani waa kuwa kan, waa qaanitaat, waa kuwa mudiicaadoo raggooda yeela yeeladee. Laakiin yeelo waa maxay? Ma kii baa la yeelayaa aynu lahayn maantiyo berriba waa hurdaa? Maya, waxa weeye laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Waxay ku addeecaysaa waxa sharciga ah, waxa sharciga ayay ku addeecaysaa. Waxaan sharci ahayn hadduu kula yimaado dee markaa socon maaya. Laakiin qoyska waxaa Ilaahay uga dhigay mas'uul uga dhigay maaragta maxaade ninka. Haweenkuna waa inay sidaa maaragta maxaade ku raalahdaan. Xaafidaatun lilghayb, marka uu maqan yahayna waa inay xifdiyaan ninka maalkiisii iyo awlaaddiisii iyo nafteedii iyo kulli inay xifdiso ayaa maaragta maxaade qofka muslimkaa looga baahan yahay.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ammaanay haweenka diintale ayuu ammaanay oo wuxuu yidhi: alaa akhbirukum bikhayri maa yaknizuhu almar'u. Qofku waxa uu maaragta maxay ahayd ay kaydsado waxa ugu wanaagsan ba idiin sheega, almar'atu saalixa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa haweenayda saalixadda ah, haweenayda saalixadda ah ee wanaagsan maaragta maxaa ahayde weeye haweenayda saalixadda ah. Imaam waxaan marayaa boggii shanaad, 16 waraaqood oo aan soo diyaariyey, 5 daqiiqana way hadhay. Waaya nebigu Imaam Ghazaali oo sheegaya imra'ada saalixada ah ayaan idiin sheegaya. Haddaba Imaam Ghazaali, Maxamed ibnu Moxamed ibnu Alxaamid Alghazaali oo sheegaya haweenayda saalixadda ah wuxuu yidhi: wayus'alu can diiniha wa can muwaadibatiha calaa salaatiha. Waxaa haweenayda la weydiinaya, haweenayda aad rabta inaad guursato ayaa laga hadlayaa, waxaa la weydiinayaa diinteeda, sida ay salaada u joogtayso waa la eegayaa, wa muraacaatiha lisiyaamiha, sida ay soonka u ilaaliso waa la eegayaa, wa can xayaa'iha, xishoodkeeda waa la eegayaa, wa nadaafatiha, waxaa la eegayaa nadaafadeeda, siday nadiifu tahay ee dee maaragtay jidhkeeda ama u nadiifisa ama dharkeeda ama gurigeeda u nadiifisa waa la yska eegayaa, wa xusni alfaadiha wa qubxiha, afxumadeeda iyo af wanaaggeedana waa afxumada ugama jeeda afka, waxaan uga jeeda hadal xumadeeda iyo hadal wanaaggeedana waa la eegayaa, waa la iska eegayaa. Wa luzuumihaa qacra beytiha. Bal haddaba tanna saynu ka yeeli, sida haweenaydu ay gurigeeda inay joogto u laasimtana waa laga eegaya. Haddii gabadh wareegtooya ay tahay, ya wixii dadka iskuullada galay free electron ay odhan jireen, hadday haweenaydu tahay dee maaragtay maxaa ay tahay waad iska ilaalinaysaa. Wa birihaa biwaalidayha, aabbaheed siday baariga ugu tahayna waad eegaysaa. Qof aan aabbaheed baari u ahayn oo aabbaheed ku afxumayn, war odaga xunina ka daaya innagu aynu israacna hadday ku tidhaahdo, taas naf male, ha raacin, ilaa adba saasunbay berri ku odhanaysaa. Waaya habarta tan xun iyo odayga kan xun iyo hadday arrintu halkaa gaadho, adna berri ninkan xun bay ku odhanaysaa, mid kale kaa raacaysaaba hadday rabto. Waayahay, maxaa kaloo la eegayaa? Wa yubxathu can maaragtay khisaali waalidiha, waalidkeedna waa la eegayaa xaalkiisa. Waalidka aad gabadha aad guursanaysa waalidkeedna waad iska eegaysaa. Maxaa laga eegayaa? Diintiisaa laga eegayaa. Haweenayda hooyadeedna waa la eegayaa, iyo wanaaggeeda iyo diinteedana maaragta maxaa ahatay waa la eegayaa. Soomaalidu waxaa jirtay mahmaahay leedahay oo ay tidhaahdo tag ayeeye ka day, tag ayeeye ka day. Imisaa taqaana tag ayeeye ka day? Hal nin baa gacanta taagay, labo, jazaakum Allah khayr, waa la soo korodh. Soo maa garan macnaha xikmadda ku jirta qolyaheennan aan aadka u aqoonin. Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Gabadha ayay yani tani maaha diinta iyo masaa'ilkii diin aynu ka hadlaynay maaha, ee waxa weeye dhaqanka Soomaalidu gabadha ayeeyadeed bay eegi jireen weeye markii dee adduunya adduunye u ahayd. Gabadha ayeeyadeed inay ayeeyo fiican tahay iyo in kale ayay maaragtay maxaa ahayd. Waxaa kaley odhan jireen inan kastaa hooyadeed saddex dhal ayay ugu tagtaa, inan kastaa hooyadeed saddex dhal bay ugu tagtaa. Waaya heestii markii dhowaad aan idiin marinayana howlo badan oo arrimaha ku saabsan, laakiin dee waqtigii waa barakaysan yahay. Intaas taas halkaasaan maaragta maxaa ahatay aan ka joojinayna. Marka uu ilmihii dhasho, waad garanaysaanoo waxaa sunno ah in lagu aadaamo. Hadal fiicanoo inaan idiin sheego ku fiican baa jira. Nin sheekha ayaa wuxuu u tagaa la yidhi, nin baa wuxuu u tegay nin sheekho, wuxuu yidhi xaaskaygii uur 4 bilood ayay leedahay, waxaan rabaa sidaan u tarbiyayn lahayd inaad i barto. Xaaskaygii uur 4 bilooda bay leedahay, inaad i barto sidaan u tarbiyayn lahaa ilmaha ayaan u baahnahay. Muxuu ku yidhi? Kani socoyayna ka daa, Ka dambe ayaan kuu barayaa sidaa maaragtay. Kan hadduu 4 biloodba uurkiisii marayo, tarbiyadiisii socotay. Ee ka dambe ayaan maaragtay ku barayaa sidii maaragtay maxay tahay. Bal nin walba ka feker, waqti uma haynee. Maxaa ninkaa ka tegi karaa 4 bilood maraya, ay uurka 4-ka bilood marayo? Bal waxaa ka tegi kara qof waliba ha ka fekero, markii Ilaahay ka dhigaynu ka wada jawaabi doonaaye. Waaya, marka markuu ilmihii dhasho maxaa sunno ah? Waxaa sunno ah in dhegta midigta lagaga addimo ayaa sunno ah. Oo maaragta maxay tahay, culummadu qaar baa sida maaragta maxay tahay Ibnulqayim inuu ahaa baan filaya, wuxuu leeyahay yacni hadal fiican oo mawduuca ku saabsan oo odhanaya, yacni waxaa loo jeedaa ilmuhu ereyga ugu horreeya ee dhegtiisa ku dhacaa inuu noqdo laa ilaaha ila Allah, tawxiidku inuu noqdo shayga ugu horreeya ee dhegtiisa ku dhaca. Hadhowna maxaa laga filaya oo laga rabaa? Markuu dhintana waxaa laga doonayaa inuu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo oo ereyga ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah, si uu maaragta maxaa ahatay furihii jannada uu sii qaato, furihii jannada si uu sii qaato. Marka inta u dhaxaysana dee waa qofkii inuu ku noolaado laa ilaaha ila Allah. Ilaa haddaad laa ilaha illa Allah lagugu bilaabay aad filaysana laa ilaha illa inaad ku dhammayso, inta dhexena laa ilaaha yacni 100 ilaah baa jira aad ku noolaato, dee taasi socon mayso. Waa inaad ilaah keliya, ilaaha keliya ee dhegta lagugu riday markaad dhalatay, lagaana filayo markaad dhimanaysa inaad tidhaahdo inta u dhaxaysana laa ilaaha ila Allah. Heshiiskaa waa inaad maaragta maxayda ku jirto oo waxaan Ilaahay ka raalli ahayn aadan maaragta alla maahna cid kalena aadan rumaynin ayaa maaragta maxayda lagaa doonayaa. Waaya, waxaa kaloo iyaduna qodob muhiim ah carruurta magaca loo bixinayo. Magaca ilmaha loo bixinayaa waa inuu noqdo magac wanaagsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man wulida lahu walad, qofkii wiil loo dhalaa ama ilmo loo dhalaa, falyuxsin ismahu wa adabahu, ha wanaajiyo magaciisa iyo edabtiisaba ha wanaajiyo. Waxaa la yidhi maaragta maxay ahatay, nebigu calayhi salaatu wasalaam magacyada xunxun oo dhan wuu bedeli jiray. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa wuxuu doonay awlaaddiisa mid ka mida inuu u bixiyo Xarb. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mar walba uu damco inuu Xarbi u bixiyaba, nebigu wuxuu u bixiyey kii koowaad Xasan, kii labaad wuxuu u bixiyey Xuseen, kii kale maaragta wuxuu u bixiyey Muxsin, wamaa ilaa dalik. Nebigu uu ka diiday Cali marna inuu magaca Xarbi inuu maaragta maxaada u bixiyo. Asmaada aan wuxuu kaluu nebigu bedelay magacyo badan oo kale, sida maaragtay maxaa nin Caas la odhan jiray wuxuu u bixiyey Mutiic, nin Quraab la odhan jirayna wuxuu u bixiyey Muslim. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan noolaado oo Alla idmo, la anhayanna an yusamaa Rabaax wa Aflax wa Najaax wa Yasaar, magacyada caynkaasoo kale ah ee qofka guusha iska siinaya iyakana maaragta maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waan bedelayaa buu yidhi. Nebigu magacyo uu marka ina ku dhiirigeliya inaan la baxna baa jira. Waa sida maaragtay Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan oo kale, iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ina ku dhiirigeliyey. Waxaa kaluu ina ku dhiirigeliyey oo ina yidhi tasamuu biasmaa'i alambiyaa, magacyada ambiyada la baxa ayuu nebigu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu leeyihiin asmaada gaalada in lala baxo ma aha, magacyada gaalada in lala baxo ma aha. Waxaa jirtay Soomaaliya dhowr jeer oo diin la'aani soo galgashay, waxa ina ku badatay in la yidhaahdo magacyada carabtayna ka daaya oo aynu qaadanno magacyadii Soomaaliga. Yacni anigu ma arag, waan isku dayay inaan baadho wax diintu ay ka qabto maaragtay magacyadeenna, sida maaragtay maxaa qofka in qurac loo bixiyey iyo in geedi loo bixiyey iyo in waaberi loo bixiyey iyo in fiidow loo bixiyey iyo magacyada caynkaasoo kalea in qofka loo bixiyo. Yacni shareecadu waxa ay ka qabto magacyada cajamka waan isku dayay, laakiin waxba kama helin. Laakiin niyadda ah aynu magacyada af carabiga ka dheeraano, magacyada islaamka laga yani qofkaasi carabi lama dagaalamaya, islaamku la dagaalamaya. Dadkii sidaa waagii Ruushka laga soo noqday iyo dad caynkaasoo kalea magacyadii carruurtooda inta bedeleen u bedelay magacyo maaragta maxaa tay, ilaa ma odhan karaan George iyo Bush iyo waxaa iyo ma odhan karayaanoo way mujtamacay ka baqayaan. Marka waxay ku soo gabanayaan oo isticmaalayaan aynu u bixinno magacyadeennii asalka ahaa ee Soomaaliga ahaa aynu u bixinno.
Arrintuna maaha soomaalinimadeenna, waxaa innaka inoo ka wanaagsan islaamnimadeenna. Islaamnimadeenna ayaa maaragta maxaa inoo ka wanaagsan. Marka magacyada islaamkaana inaynu maaragta maxaa ku dadaallo ayaa maaragta maxaa laynoo ka baahan yahay. Arrimo dhowrah oo wanaagsan baa jira. Waan soo kookoobayaa. Ta koowaad, qofka kan waalidka ah ee wax tarbiyeynaya, maxaa isaga laga rabaa? Muxuu goormuu qofku wax tarbiyeyn karayaa? Qofku wuxuu wax tarbiyeyn karayaa horta isagu markuu garanayo waxa uu qofkan ku tarbiyeynayo. Waa inu horta garanayaa. War maxaad horta qofkan ku tarbiyeynaysaa? Haddaadan aqoonin ilmahaaga waxaad ku tarbiyeyn karto, waa inaad barato dee, waa inaad barato waxaad ku tarbiyeyn lahayd. Taasi waa masalo. Masalada labaad waa inaad tusaale u noqoto carruurtaada. Salaadda ha la tukado. Haddaad adigu salaaddii tukana inaad tidhahdo ilmahaaga salaadda tuko, dee wax soconaya maaha. Soo maa garan? Weliba dhulalka kan hadda aynu joogno oo carruurta habka wax loo baro waxaa ka mida inay ku kirtisaas garayn karayaan. Yacnii maskaxdooda habka loo dhiso waxaa ka mid a, waa tii uu wadaadkii maanta inoo sheegayay, in la yidhaahdo bal idinku niqaasha. Waxaa ka dhiman oo loo baahan yahay iyaku aysan meesha ku soo darin in waalidka edab laga yeesho, kuma soo darayaan, ee inay wax kiritaas garayn karayaan ayaa maaragta maxaada ka mid ah. Marka haddaad adigu tidhaahdo anigu tukan maayo idinku tukada, anigu run sheegi maayo idinku run sheega, anigu soomi maayo idinku sooma, anigu waxbaan xadayaa idinku waxa xadina, waxaasoo dhan wax soconaya maaha. Waa in adigu tusaale fiican maaragta maxaa ahatay inaad u noqoto ayaa loo baahan yahay. Ilahina wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Kuwii alle rasuulkiisaba rumeeyow, maxaad u odhanaysaan wax aydan ku camalfalaynin? Ilaahay agtiisa waxaa cadho u badan inaad tidhaahdaan wax aydaan samaynaynin. Yani waa dembi weyn weeye. Waxaad kalood garanaysaan xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam ee nin walba markuu akhriyo oo wadaadihii naftiisu inay gubato ay tahay, naftiisu inay gubato ay tahay. Yu'taa birajuli yowma alqiyaama, nin baa iyo maalinta qiyaamo la keenaya, fa yulqaa fi naar, naarta ayaa lagu ridayaa. Fatandaliqu aqtaabu badnihi, markaasaa waxaa soo dhacaysa calooshiisa xidmihii ku jiray baa soo dhacaya. Fayaduuru biha, markaasuu ku wareegaalaysanaya, kamaa yaduuru alximaaru biraxa, sida dameerku ugu wareegaalayso meesha uu wax ku shiidayo. Fayajtamicu ilayhi ahlunaar, ahlunaarkii baa ku soo ururaya. Markaasay waxay odhanayaan: hebelow, maxaa kugu dhacay? Miyaadan ahayn kii wanaagga dadka fari jiray, xumaantana dadka reebi jiray? Miyaadan ahayn? Waar jirtaa buu yidhioo, dadka waan fari jiray wanaagga, xumaantana waan ka reebi jiray, anuguna ma samayn jirin. Marka waa kaas. Marka haddaad adigu noqoto waalid, waalidku carruurtuna marka ay yar yihiin aad iyo aad bay ugu daydaan waalidkood, waxayna u arkaan waxa ay higsanayaan inuu yahay waalidkood waxa uu maaragta maxaaday samaynayo. Haddaa carruurtaad tidhahdo sigaara cabbina oo aad adigu cabto, ma soconayso, ma tamshi. Carruurtaaduna waa kaala dhuumanaysa, waa cabbaysaa. Wax kasta oo aad u aragtay inuu xun yahay adigu waa inaad joojiso, waa inaad tusaa waxyaaba aadan adigu laga yaabi lahaa haddaad keligaa tahay inaadan iska celiseen ama aadan samayseen, carruurtaada daraaddeed inaad u samayso ayaa khasab kugu noqonaysa. Ya ta labaad waa in carruurta loo naxariisto, waa in carruurtu naxariis kaa dareento, waa inay yani raxmad kaa dareemaan carruurtu ayaa maaragta maxaa loo baahan yahay. Xadiis keliyaan soo daliishanayaa, yani wax badan baa loo baahnaa in laga sheega, laakiin hal xadiis baan soo daliishanaya. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo tusaale inoo ahaa wixii dhacay. Xadiiska waxaa kuntu cinda nabiy buu yidhi Abi Leyla, nebiga agtiisaan joogay sal Allahu alayh wasalam, wa calaa sadrihi aw badnihi Xasan aw Alxuseyn, calooshiisa ama laabtiisa waxaa saarnaa Xasan ama Xuseen, labadii ilmo Cali radia allahu canhum. Markaasuu ku kaaji kii saarnaa ayaa nebiga ku kaajiyey calooshiisii ama xabadkiisii, kolba meeshu ka saarnaa. Markaasaan arkay kaadidii oo nebiga korkiisii ku noqotay dariiqyo de ka kala daadatay oo dhinac walba uga daadatay. Markaasaan u istaagay buu yidhi inaan ka qabto ilmihii. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Dacubnii, ilmahayga iska daa, ilmahayga weeye daa, laa tafsacuuh, ha argagixinin, ha argagixinin xataa yuqdaa bawlahu, ilaa uu kaadidiisa ka dhammaysto. Uma atbacahu lmaa, dabeedna biyuu raaciyey. Bal ka warran ilmo dushaada ku kaajaya oo weliba laabtaadii ku kaajaya oo uu leeyahay nebigu ha iska dhamaystaa daaya.
Maanta oo waxaasoo qalab ah oo wax lagu nadiifin karaya aad haysato ayaadan maaragta maxaa tahay inaadan. Xadiiskii kale macruufka ahaa ee nebigu isagoo tukanayo oo sujuudsan ilmihii uu iska jeclaaday uu nebiga ka horay dhabarka, oo nebigu uu sujuudi ka soo kici waayo. Hadhow markii uu wiilkii iskaga tegey, ay ilmihii iskaga tegey buu dabeedna nebigu soo toosoo sujuudi ka soo kacay. Markaasaa yaa rasuulallahi, waa maxay sujuudi waa dheeraysee? Markaasuu yidhi hebel ilmihii baa dusha iga saarnaayo, waxaan is yidhi amuu ku dhibtoodaa haddaad soo kacdo. Bal adiguna adoo keligaa guriga iskaga tukanaya ilmahaagii oo dhabarkaa fuulay ka warran, iskaba dhaaf Nebi Maxamed oo ummaddan tukinaye, bal adigoo keligaayahoo gurigaaga joogo ilmahaagii uu dhabar kaa fuulo, maxaad samayn lahayd? Miyaad sugi 10 daqiiqo ma sugi kari lahayd inaad sujuudsanaato intuu ilmahaagu keligii iska dhaqaaqayo iska tegayo? Marka macnaha waxa weeye ilmaheenna waxaynu u baahannahay inaynu u naxariisanno, naxariista barno oo ku tababarno. Ilmaha yari waxaad u sheegta ma garanayo, laakiin naxariista inaad u naxariisatayna wuu garanayaa, inaad xanaaqsan tahayna wuu garanaya. Ilmaha yari inaad xanaaqsan tahay u cadhaysan tahayna wuu kaa dareemi karaa. Inaad jacayl iyo maxabo haddaad wejiga u kala yaro jilciso wuu kugu soo boodaya, haddaad is yaro adkaysana halkaasuu istaagaya. Soo maa garan? Marka waa inaan ilmaha naxariista inaynu barno oo dareenkeenna aynu ku barno ayaa maaragta maxaa loo baahan yahay. Ta saddexaad waxa weeye cadaalad. Carruurta waa in cadaalad loo sameeyo, ku dheeraan maayo. Carruurta haddaad cadaalad u samayn weydo waxa weeye tarbiyad fiican qaadan maayaan. Waa inaad mid shaar markaa usoo iibiso, kuwa kalena shaarar usoo iibiso. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, icdiluu bayna awlaadikum fi lcadiya, waxa aad siinaysaan carruurta cadaaladda ku sameeya. Ta afraad waxa weeye almukhaalada, in carruurta lala noolaado, la dhex joogo, saacadahaaga qaar ka mida aad siiso oo aad yani maaragtay saacada aad noloshaada ka mid tahay, ajar baad ka helaysaa carruurtaada inaad waqti u goyso, aad la ciyaarto, maaragtay la boodmo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ad ogtihiin mas-uuliyaddu islaamka u hayay iyo derajadiisa, intuu maaragtay gacmaha dhulka u dhigo ayay dhabar ka kori jireen, markaasuu faras ka dhigan jireen Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam carruurtii. Yani carruurteenna inaynu saasoo kale u dhex gallo ula noolaano ayaa maaragta maxaa laynoo ka baahan yahay. Ta shanaad oo aan rabo inaan mawduuca ku dhammeeyo waxa weeye waa in carruurta loo duceeyo. Waxaa oo dhan oo aad samaynayso waa dadaal, juhdi, waxa weeye maaragta maxaa tii maadi ah. Ilaahay baa muqallib alquluuba, Ilaahay baa wax walba awooda. U ducee carruurta. Ee bedelka haweenkuba ha u badnaadeene habaarka balaayo Allaha kugu rido, dhimo, waxaa kaaga roon inaad dhirbaaxdo ayaa kaaga roon intaad habaari lahayd. Oo Ilaahay hadduu saacatulijaaba hadday kusoo hagaagto oo Ilaahay balaayo ku rido, balka warran, soo adigu dhibtoon mayse, soo isagii dhibtoon maayo. Carruurta ayaan la habaarin, intii habaarka iskabadaa meeshaba ka saare, carruurta ha loo ducey. Ilahu carruurta ii daawo. Markaad sujuudsan tahay carruurtaada u ducee, markaad meelaha xajka oo kale iyo meelaha khayrkaa tagto carruurtaada u ducee. Ilaahu ii hanuuni, Ilaahu reerka ii hanuuni, Ilaahu yacni yaanun maaragta la odhan Ilaahu shilinka ii badi. Waa in maaragta maxaa ahatay carruurtaadan aad dhashay ee beerkaaga ka soo go'ay waa inaad ilmo fiican noqdaan. Oo waxaa muhiima ilmahaasi suu kuugu noqdo walad saalixa oo yadcuu laka yowma alqiyaama. Waxaan u jeedaa markaad dhimato kuu duceeya, waa inaad ilmahaaga maaragta maxaade u ducayso. Xaqiiqatan intaa ayaan maaragta maxaade jeclahay, xoogaana waa inoo hadhay, laakiin de khayr alaasiyo kolle anba waxba ku dari maayo daanu waa ley xitaa ogolaanshaha ay ogolaadeen inaan iska sii yara jiido. Su'aalaha wadaadada naftigood waa ka cararaanoo mararka qaarkood waa waayahay. Intaasaan jeclahay maaragta maxaa inaan kusoo ururiyo hal mas'alo oo yar oo inay su-aasha soo geli weydo aan ka baqayo. Waxa weeye carruurta waa in wax xalaala la siiyo. Carruurta haddaadan xalaal ku korinin khayra ka sugin, khayra ka sugin. Carruurta haddaad tidhaahdo xalaal iyo xaaraanba, ninkii gabiya muxuu yidhi? Wamaa xusnaahu min xilin wa xurmin yuwasacu fi lbaniina wa fi lbanaati wa fii man lam nu'aahilhu biqiimati xabatin qabla almamaati. Carruurta tan waxaan loo qaybinaya aakhirana waxba kuu tari maayaan. Waxa weeye inaad carruurtaada inaysan horta yani gaajoonin oo hadhow dadka baryin inaad wax u tarto waa fiican tahay. Soo maa garan? Xadiiskii waad garanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa yani Yani xadiiskii ku jira: yaa rabbi yaa rabbi, wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lah. Yani waxa weeye, war haddaad istiraahdo dhulkan ay hadda ku nooshahay, haddaad laba lacagayow ka qaadato waa kugu tuugo. Iska dhaaf meel kale, halkan haddaad ku qaadato laba lacagayow waa xaaraan. Xaaraanta haddaad carruurtaada siiso waa waxa weeye maaragta maxaa dembi baad ku gelaysa. War waxa ilmaha yar ee aad korinayso, ilmahan yar ha iska yani maxaa la Soomaalid maxay odhan jirtay? Nirig xaaraane maaragtay maxaa hal xaaraane nirig xalaala ma dhasho. War waxa weeye ilmahan jidhkiisa uu ka samaysmay xoolaha xaaraanta ah, dee maxaa wanaagaad ka sugaysa? Iyo adna Ilaahay ka aqbali maayo, wax iyagana Ilahay wax ka aqbali maayo. Carruurtaada ma xalaala ku noole. Wallahu subxana wa taala.
Jazaaka Allahu alfa khayr.